Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Sebteembar ee sannadda 2025. Barnaamijka Caawa iyo Daljir waxauu toos idinkaga imaanayaa Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir waxaa ka mid ah kulan ay isugu yimaadeen isimada, nabadoonnada iyo cuqaasha gobollada Sanaag Galbeed, Bari iyo Haylaan oo dowladda Puntland ka dalbaday caddaynta ciddii ka dambaysay dilkii nabadoon Cumar. Isku soo bax nabadeed oo lagu taageerayo biyo-xidheenka Abaay oo ka qabsoomay magaalooyinka Dhagaxle iyo Bambaas ee gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha deegaanka Soomaalida oo soo gebagabeeyey daraasaadkii qiimaynta. Hadda iyo warkii oo faahfaahsan, waxaana si toosa nooga dhagaysanaysaan dhammaanba efemyada Daljir ee ku baahsan gobollada Galmudug, Galdogob, qaybo ka mid ah Somaliland, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aan bahwadaagtanahay sida Somalia American Radio, Xarfo ee degmada Xarfo, Radio Jariiban ee degmada Jariiban iyo aaladaha baraha bulshada. Barnaamijka Caawa iyo Daljir waxaa si toosa idinku soo tabinaya anigoo ah Jabarti Yaxye. Kulan ay isugu yimaadeen isimada, nabadoonnada iyo cuqaasha gobollada Sanaag Galbeed, Bari iyo Haylaan ayaa dowladda Puntland ka dalbaday caddaynta ciddii ka dambaysay dilkii nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi, waxayna dalbadeen in jawaab deg deg ah laga siiyo.
Waxa aynu hadda uga hortegaynaana waxa weeye, isagu hadda waa iska dhintay, laakiin isweydiintu waxay tahay maxaynu ku noolaanaynaa? Muxuu Cumar u dhintay? Maxaa sababay? Isweydiinaynu hadda rabno inaynu ka gungaadhno oo aynaan ka degdegin waa intaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay wax walba inoo fududeeyo, inoo soo saaro ninka Cumar wixii dilay, sababtii lagu dilay. Dadku de waa dhiman jira, waa ka samraynaa, laakiin inta taagan waxa weeye sidan hadda dhacday waxaynu u jeedi karro maaha. Aanu intaasaan kaga baxayaa. Yaynaan degdegin, yaynaana degdegin ilaa arrintaa aynu jawaab ka helayno, mid nabadeed iyo mid colaadeed. Intaasaan kaga baxayaa.
Marka ugu horreeya waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii xanuunka badnayd oo sida xaqdarrada u dhacday oo ku dhacday marxuum Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim, oo si xaqdarro ah isagoo degaankiisii si nabada u maraya oo aan hubaysnayn diyaarad ay u duqaysay oo gantaalo la yidhi dadka aqoonta u leeya, dadka wax sheegaa, xabaddii waxaa lagu qiyaasay 50 tan miyaa la mise 50 kiilo baa lagu dhuftay, oo anigu aan saaka indhahayga ku soo arkay gaarigii uu watay gacantiisa ku watay oo maca caqaayaddu dhaqaaqday. Dilka noocaasa oo qofka aan hubaysnayn oo weliba nabadoonkaa loo geystay baanu marka ugu horraysa cambaaraynaynaa, eheladii iyo qoyskiina uga tacsiyaynaynaa. Mar labaadkana waxaan rabaa, halkan waxaa laga soo saaray bayaan, dadka go'aankiisuna bayaankaasuu ahaa. Dowladda Puntland waxaa laga rabaa dhibaatadii halkaa ka dhacday jawaab cad oo sida ugu dhaqsiinyaha badana inay ka soo jawaabto falkaasi sida uu u dhacay iyo waxa uu ku salaysnaa. Meesha hawsha ka dhacday waa hawshii argagixisada loo isticmaali jiray iyo dadka terroriiska. Ficilka nin qofka aan hubaysnayn oo shacabka ah oo rayadka ah qaabkeedii loola dhaqmay. Haddii dowladda waxaanu ka rabnaa jawaabteeda, weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu ka rabnaa jawaab cad. Maanta ummadda tan Dareenkeeda iyo shucuurteeda cid soo koobi kartaa ma jirto. Hadalka aanu ku hadlayno annagoo cuqayshii dadka ah, oo weliba cuqayshii ugu waaweynayda, oo weliba ragga xagga Puntland loo tirinaya, waa hadal quluubtayada ka hadlaya. Dhibaatada meeshaa taalla iyo dareenka aanu qabno u muujinaya. Waxaanu rabnaa inaan la dhayalsan, si cad, jawaab cad oo ummadda tani qaadan karto oo ay ku degi karto loo soo jawaabo. Qodobka labaad, waxaan rabnaa maamulku sharciyadii dowladnimuu leeyahay. Sharciyadda dowladnimo qof rayada oo meel marayo shacaba oo aan maxkamad eedayn in diyaarada lagu weeraro hadday ku qoran tahay, haddee ha la caddeeyo, dowladdu ha caddayso. Waxaa kaloo la sheegay oo cad inay diyaaradihii joogaan oo ugaarsigii weli jiro oo duulaankii aanu tegin. Degaana kani degaan argagixisa joogto maaha, noocay tahay toona. Haddii cid dembiilaahay joogtana ciidamada Puntland baa loo diri karaa, waana la qaban karaa. Dowladdana ciidan ku filan baa u jooga degaanka. Ficilada haddeer degaanka ka socdaa waxay u eg yihiin, hadda annagu maba tilmaami karno. Dowladdu annagu haddeer ficilka ka socda ee hadday ku talagal dowladeed tahayna ha la caddeeyo, hadday sababo kale leedahayna ha la caddeeyo. Tilmaan bay ummadda tani rabaanin la garan karo oo wax lagu qaybsan karo. Waxaanu kaloo rabnaa dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradka ku midaysan Puntland. Dhacdooyin badan baa gobolkan ka dhacay. Dhacdooyinkaas kama ayan hadlin, kuwo siyaasadeed bay ahaayeen. Dhibaatada hadda gobolka Sanaag ka taagan dhaqankii Puntland weli kama hadlin, weli nin isinayo nin caaqiloo ka hadlay ma jiro. Ma aragtida dowladda iyo ficiladeeda guracan bay la qabaan? Haddaanay la qabinna jawaab baanu ka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu halka isugu nimid dhacdadii naxdinta lahayd ee ku timi Caaqil Cumar Cabdilaahi Ibraahim oo ahaa caaqil ka tirsan cuqaasha gobolka Sanaag. Dhacdadaasi waa ugub ugub weeye marka loo eego dhacdooyinka xataa Soomaaliya ka dhaca, waayo waxaynu maqli jiray dad la og yahay oo la tilmaansado. Cumar ma ahayn, ciidan ma wadan, waxaa nin gaarigiisa ku safray oo ku soconaya. Ayaankii hor wuxuu nala joogay magaaladan Baran, wuxuu ahaa qof caadiya oo lugaynaya shaarac. Taasi waxay ku tusaysaa in halkaa xadgudub uu jiro, ciddii doontaaba ha geysato. Waxaanu aada uga xunnahay oo uga tiiraayeysannahay oo uga soo horjiidnaa meel kastaba ha ka dhacen. Tan marka laga gudbo, xataa meel kasta oo Soomaaliya ay degan tahay in taasoo kale ay ka dhacdo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland oo uu yahay madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni inay jawaab ka bixiso arrintaas. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa bulshada Puntland iyo waxgaradkeeda. Waxaan maqli jiray Raadiyo Muqdisho wuxuu saari jiray laba heesood, igana raalli ahaada haddaan ku dheeraado, subaxdii aan ka dhagaysan jiray. Midba dareen bay siin jirtay. Mid waxay ahayd "Samadiidow debin baa kuu dhigan", tan kalena waxay ahayd "Ninkii kayrkii loo xiiradow adiguna soo qoyso". War waxaan leeyahay dhacdada qaladka ahi markay ka dhacdo dhulkeeda waa u wada simannahay. Cumar bay maanta ku dhacday. Haddaynaan ka hadlin, haddaynaan ka dhiidhiin, haddaynaan wax iska weydiin, haddaan laga daba tegin, waxay noqonaysaa mid sii socota. Taas ayaanu diidannahay, taas ayaanu ka hadlaynaa.
Waxaan leenahay dareenka bulshada Puntland waa inuu sare u kaco, waa inay dareemaan wixii qaladana waa inay ka hortagaan.
Waxaana malaynayaa bulshadani gobollada ka tirsan inayn codkeedii ay ku cabirtay warqaddii halkan laga aqriyey, qoraalladaasina ay ka soo baxeen nabadoonnada. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa alcabiidu lahum darajaat. Bulshadu iyadoo siman dad ahaan iyo dal ahaanba u siman, haddana dhaqanku waa ka gooni. Halka waxaa ka dhacday geeri naxdin badan oo ku dhacday bulshada gobollada Sanaag, Hayland, gobolka Bari galbeedkiisa. Waa geeridii ugu naxdin badnayd. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxayna ku dhacday nabadoon Cumar Cabdilaahi oo ah nabadoonnada gobolka iyo gobollada caanka ka ah, miisaan badan iyo muuqaal badanna ku lahaa, bulshadan gobollada ku noolna caanka ahaa. Waxaanu marka halka maanta ka jeedinaynaa dowlad goboleedka Puntland uu u yahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inaanu arrintaa jawaab cad inay ka soo bixiso geerida ku dhacday nabadoonkaas baanu ka sugeynaa dowladda, jawaabtaas oo ah bulshada gobolladaas ku dhaqani bulsho jawaab ay ku qanacdo, qoyskii geeridaasi ku dhacdana ay ku qanacaan, guud ahaanna bulshada Puntland oo dhan ay ku qancaan. Wasalaamu calaykum.
Dalkan aynu ku noolahay badda iyo berriga iyo cirka intayna kaga beegan, mas-uul waxaynu uga dhignay oo u dhiibnay maamulkii aan ka tirsanayn oo Puntland. Waxaana dhacday dhacdadaa aan ka sifaynay oo aan ka warbixinnay. Weli xilligan aan joogno, sida qoraalka ku caddayd, tacsi, tala bixin, booqasho, baroor diiq, intaa midna ma aanu arag mana maqal. Waxa kallifay marka inaan isu nimaadno haddii intaa aan weynay oo tilmaan waxa nala ku dilay aan weynay, inaan dabagallo oo warsanno. Waxaan rabnaa oo dalbaynaa dowladda Puntland golayaasheeda iyo madaxweynaha dhacdadii halkaa ka dhacday oo ahayd dhacdadaa aan ka tilmaannay oo ka warbixinnay in naloo ku keeno idanka haddii Alla ka dhigo waxa caaqilku sababsaday qorraxdaa iyada oo ka cad in naloo keeno idanka haddii Alla ka dhigo. Warka aan sugaynaa warkaa wey. Annaga odayaasha ah, bulshada deegaamada aan ka soo jeedno intaba, insha Allahu waxaan ku tashan doonaa warka iyo jawaabta caawa warkaa aan shaacinnay ka soo baxa. Haddii aan weyno oo naloo ku jawaabo aamus, iyana waa jawaab oo waa ku tashan doonaa idanka haddii Alla ka dhigo. Maadaama oo aan isu nimi, waayeelkii arrintaa uu ka soo saaray baaq iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii magaalooyinka aan deggannahay in la dejiyo dadka, in shacabku isdejiyo. Warkaa aynu nidhi baa caawa warkeennii ku dhan yahay. Hadal xumo iyo calangub iyo bannaanbax midna inooma harin. Dadkii ra'yigooda cabbirayeyna dee waxay ahaayeen dad arrintaa diiday oo ka dhiidhiyey. Waxaan rabnaa marka in halkaa laynoo ku joojiyo warkaa. Waayeelku warkaa uu caawa soo saaray oo uu u gudbiyey dowladda Puntland oo jawaabteeda uu ka sugayo, cirkaa layna ka dilay, cirkana dowladdaynu ku ogayn iyo dhulka iyo badda. Ciddii ay kala tashanayso iyo cidday sheer kula tahay iyadaynu ka sugaynaa jawaabta haddii Alla idmo, dowladda oo madaxweynuhu u horreeyo. Laakiin dadkeennu in la isdejiyo, arrintaa aynu sugno iidanka haddii Alla ka dhigo. Intaana shacabkaan u diraynaa.
Dhanka dowladda deegaanka Soomaalida haddii aynu eegno, bulshada magaalooyinka Bambaas iyo Dhagaxle ee degmada Gursum ee gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta isugu soo baxay dibadbax nabadeed oo lagu dabaaldegayo xadhigga jarka biyo xidheenka Abaay ee Afrika ugu weyn oo dhaqaalo badan kusoo kordhin doona dalka Itoobiya.
Saad ka warqabtiin, waxaa xadhigga laga jaray Biyo xidheenka weyn oo ah biyo xidheenka ugu weyn qaaraddan Afrika, Abaay, ayaa xadhigga laga jaray. Marka dalku guud ahaan dalka waxaa lagu jiray damaashaadka soo dhoweynta xadhigga jarkaasaa lagu jiray. Annagoo arrintaa ka duulayna ayaa maanta degmooyinka gobolka Faafan ayaa waxaa laga qabtay taageerada xadhigka jarkaas ayaa laga qabtay. Marka guud ahaan hogaaminta gobolkuna waxay kala qayb gelaysay damaashaadkaas iyo farxaddaas loogu hambalyeynayo xadhigka jarka biyo xidheenka weyn ee dib u curashada dalkeenna Etoobiya ayay hogaaminta gobolka ayay kala qayb gashay, hogaaminka degmooyinka iyo guud ahaan bulshada gobolka Faafan oo maanta isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka ku yaalla degmooyinka gobolka si ay u muujiyaan farxaddooda iyo taageerada ay u hayaan in webigii biyo xidheenkii webiga Abaay xadhigga laga jaro inay u muujiyaan ayay kagala qayb gelayeen. Xadhigga jarkani macnayaal badan buu samaynayaa guud ahaan bulshada deegaankeenna iyo dalkaba. Wuxuu u samaynayaa macno weyn buu samaynayaa. Biyo xidheenka webiga Abaay faa'iidooyin badan oo noocaas ayuu leeyahay. Faa'iidada ugu muhiimsanna waa dhinaca wax soo saarkeenna inuu kordhiyo oo wax soo saarkeenna uu kordho. Wax soo saarkeenna markuu kordhana, barnaamijkii isku filaanshaha ee ka bixitaanka ku tiirsanaasha deeqahaasi ayaan ka baxaynaa oo inaga caawinayaa. Marka waan hambalyaynaynaa xadhigka jarka biyo xidheenka weyn ee Abaay, waan hambalyaynaynaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inuu faa'iidooyinkaas aan sheegay inaan ka heli doonaan rajaynaynaa bulshaweynta gobolka iyo bulshaweynta deegaanka. Waan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen, ay u muujiyeen taageeradooda ay u hayaan xadhigka jarkaas. Waan uga hambalyaynayaa.
Waxaa isku soo bax ballaaran oo dareen farxadeed oo bulshadu ay ku muujinayso taageerada ay u hayaan biyo xidheenka Abaay oo xadhigga laga jaray, guushaas oo ah guul taariikhiya oo dal ahaan, deegaan ahaan iyo degme ahaanba u soo hoyatay guud ahaan shacbweynaha dalka Etoobiya. Abaay, sidaan ka warqabno, wuxuu ka mid yahay mashaariicda horumarineed ee dalka ka socday muddooyinkii u dambeeyey, kaas oo muujinaya midnimo qaran. Guud ahaan shacbweynaha dalka Etoobiya waxay ka qayb qaateen sidii uu dhaamkaas Abaay uu u dhammaystirmi lahaa. Waddanka waxyaabaha faa'iidada leh ee uu kusoo kordhin doono waxaa kow ka ah dhanka horumarka xagga layrka ama tamarta layrka, oo uu waddanku noqon doono guud ahaan waddanka si laga haqabtiri doono. Sidoo kale waxa uu kor u kac ku samayn doonaa dhanka dhaqaalaha. Waxaa soo kordhi doona warshadaha yaryar ee ku shaqeeya layrka. Guud ahaan horumar ballaaran buu waddanku ku tallaabsan doonaa. Maanta guushan taariikhiga ah guud ahaan deegaanka iyo dalkaba waa laga xusayaa. Sidaas bay dareen farxadeed oo bulshada qaybaheega kala duwan ay ku muujinayaan dareenkooga ay u soo baxnay. Runtii farxad iyo reynreyn ballaaran baa bulshada ka muuqatay, taasoo ay ku muujinayaan dareenkooga ah guusha taariikhiga ee dalku uu gaadhay.
Abbay waxa uu ku yimid baan odhan karraa arrin geesinimaa buu ku yimid, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa geesinimadu waa in yarood cagaha dhulka ku xajiso. Abbay markii la bilaabayey riyay nala ahayd, run ma annaan moodaynin. Weliba markii haddana la yidhi cid kale aynu dhaqaalo weydiisanaynaa ma jiro, Etoobiya isku tashanaysa, dadweynaha isku tashanaya, ha la bixiya markii la yidhi, arrin labaad oo wuxuu nagu noqday cajaa'iba. Tii markaan ka soo gudbo, arrintii way hirgashay, si ummaddaa isku tashatay, waa la dhisay. Ha la dhisay intaasoo jeer waxaa nagu socday, intaa aan dhisayna hanjabad baa nagu socotay, cagajuglayn baa nagu socotay, dacwad baa nagu socotay. Laakiin waxaannu isku daynay wixii inaan leenahay inaan muujinno. Waxa uu faa'iidada qabanaya waxa ka sii weyn inaan leenahay inaan aaminno maanta inaan leenahay. Kollay dad badan oon aaminsanayn baa jiray, laakiin Abbay halgankii loo soo maray markaan ka soo qaado, lacagtii dadweynaha laga guray, markay dawladdu tidhi lacagtaa waa la celin doonaa, been bay nala ahayd. Laakiin waxaana la siiyey rasiidadii iyo sharcigii. Annagu inta badan waan ugu deeqnayba, maba aanu qaadan. Waka hadda rasiidadii maanaan xarayno, waan haysanaa. Wa kuwaa, wa kuwaa, dhammaan wa kuwaa. Marka waxaan leeyahay Abbay waxaad aragta anigaa le, waanan cafiyey. Soo ma garanaysid guusha aan gaadhnay maanta, natiijadii waa maanta.
100% aad baan ugu faraxsannahay. Dhaqaalihii iyo maskaxda, maal iyo muruq wixii aan ku bixinay kumanaan khasaarin baan leeyahay. Aad baanan ugu faraxsannahay. Ka qaybgalka dadweynahana waa idinka arag oo taabsi weeyaan siday bulshadanada ugu qanacsan tahay ama ugu faraxsan tahay ama uga soo qayb gashay. Waa idinkaa nala jooga, idinkoo wariyaashii ama miidiyaga qoladii ka socotay ah. Aad baan idinkana idinka mahadnaqaynaa. Webiga Abbayna aad baan ugu faraxsannahay. Waxtarka iyo wax soo korarka uu noo kordhinayo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Macadka cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo gabagabeeyey qiimayntii daraasaadka kala duwan ee macadka.
7 maalmood ka hor in la isugu yimid madashan oo lagu qiimeynayo mashaariic 62 ahaa oo sanadkii hore mashaariicda lasoo qabtay ahaa, iyo dhinaca kale haddana ay ku daba jireen mashaariic kale oo iyaguna 30-meeye dhan oo sanadkan haddii la yidhaahdo la qorsheynayo 2018-ka in la qabto. Marka cilmi baarista nidaamkeeda caadatan wuxuu yahay sida caadiga in la sameeyo sanadkii mar laysu yimaado ugu yaraan, haddii kale laba jeer laysugu yimaado, mashaariicda hore ee dhammaatay lagu eego oo cilmi ahaan la qiimeeyo, oo maxaa la yidhahdaa, iyadoo dee sanadka soo dhammaynay wixii guud ee socday, laakiin madal cilmi baadhideed oo goonidoo ka duwan tii hore weeye. Marka mashaariicdaas runtii qaybo badan oo shaqada uu macadku qabto iyo xarumuhuba ay qabtaan bay isugu jirtay. Marka xagga dalaga, xoolaha iyo daaqa, dhinaca khayraadka oo biyaha iyo isugu jira, maxaa la yidhahdaa, xagga kaymaha iyo carrada, dhinaca kale qalabka beeraha, waxaa la yidhaha agricultural mechanization, waxaa jira dhaqan dhaqaalaha iyo fidinta foodka ama cuntada iyo nafaqada ayaa jira. Marka qaybahaasoo waaxaha waaweyn ee macadku ka kooban yahay ah ayaa gebi ahaan ay ka wada mid ahaayeen, haba lagu ha kala badbadnaadaan. Tusaale yar haddaan soo qaadano xagga xoolaha oo kale, iyo maadaama waxa inoogu muhiimsan uu yahay cudurrada, waxyaabaha aada loo xoogga loo saarayo waxaa kamid ah cudurrada faraha badan ee deegaanka ka jira, tallaalada laftooda, qiimaha ay maarata waxtarkooda iyo dhaliilaha uu leeyahay bal in la ogaado. Marka cudur deg deg waa yar dhexdii ahayd geela ugu dhaca jiro, si deg dega dhimasho deg dega geela ku keenayay, daraasaad fiican baa laga sameeyey. Dhul daaqsimeedka daraasaad fiican baa laga sameeyey. Tusaale ahaan xagga isbeddelka 30-kii sane ee tegay dhulka dhul daaqsimeedka, marka gobolka City oo kale ayaan baaritaan gaara ku sameynay. Meelo badan baa jira, laakiin tusaale ma soo qaadanaya. Xoolaha laftooda socodkooda waxaa jira wax la yidhaahdo maaragtay guurguuritaanka ama socodka laftooda in la darso. Marka gobolka City oo kale daraasaad saasoo fiican baa laga sameeyey. Inta badan degmooyinka Ashacaha, Dhagaala iyo Dambal ayuu taabanayay. Dalaga oo kale, dalagyo cusub baa laisku dayaa mar walba in wax cusub oo wixii hore ka duwan la keeno. 102 nooc oo maxaa la yidhahdaa qamadi ah ayaan helay, waan baaritaan baan ku sameynay. 25 ka mid ah ayaa daraasadii ka soo baxay oo ku guuleystay in ay yihiin kuwo wixii hayna haysana ka fiican oo kaga fiican xagga laqabsiga cimilada, waqtiga ay ku bislaadaan, degdegnimada iyo wax soo saarka xaddiga uu leeyahay iyo tayada midhaha, intaasoo dhan kaga duwan. Marka meel heerarkii u dambeeyey marayaan guud ahaan. Marka qalab baa jira oo matalan hadda dadkeena waad aragtay galleyda iyo bahashan galka in laga saaro, taasoo kale xataa in mashiin loo helo oo yaa kamid ahayd. Marka daraasaad noocaas oo guud ahaan u socday ahaayeen, nafaqada lagu sameynayo lafteeda daraasaad lagu sameynayo. Marka daraasaadkaasoo dhinacyo badan taabanaya oo waaxahaas oo dhan ka kooban ayaa la sameeyey. Hadda milixda oo kale daraasaad fiican baa lagu sameeyey. Khayraad waa khayraad aan haysano oo wax badan dadkeenana faa'iido badan u leh, lagana faa'iidaysto. Marka daraasaadkaas guud ahaan markii la isku soo duuduubo, waxaan daraasaad maaragtay si fiican loogu guuleystay, qoraalkoodii la dhameeyey, cilmi baadhayaasha gacantooda hadda wixii untu su-aale ama talooyin la siiyey waxaan u qabanay 5 cisho inay kusoo gudbiyaan. Haddana la yar eego, guddi kala jiro iyaguna farsamo ahaan eega wixii qaabka cilmiga ahaa inuu wax walba u waafaqsan yahay, qaar luqadii iyo wixii inay maaragtay tafaftiraan ayaa jira. Ugu dambaysta waxaan rajaynaynaa bishan September markay dhammaato, October bilowgeeda inaan soo daabacaadii ay soo dhammaato, Kadibna aan geli doono haddii la yidhaahdo, lagu soo bandhigi doono waxaan sidii uu dadka ku gaari lahaa shaqadiisii la galo. Laba qaybood baa ugu muhiimsan: dadka waxbar wax akhriya in qoraal loogu soo gudbiyo oo bahwadaagta workshop ama kulan cilmiyeed kale laisugu yimaado oo buugtan oo daabacan lagu soo bandhigo, lagu gaarsiiyo bahwadaagta. Dhinaca kalena la geliyo website-ka ama meeshan maaragtay lagu faafiyo, maaragtay madalahaas joornaalada caalamiga lagu daabaco. Dadka aan wax akhriyinna in sanadka waxaan qaadanay, waxaan idhi sanadkii maxaa la yidhahdaa, faafinta farsamooyinka uu soo saaray macadku. Marka in waxaan dadkii toos farsamo ahaan u galo. Marka waxaan u qaadanay dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ah in faltusmeedyo ilaa iyo 9 meelood lagu sameeyo sanadka, oo sagaalka meelood ee xarumaha cilmi baarista ay ka jiraan ah weliba lagu sameeyo, den xidhmadii oo dhan halkaa lagu soo bandhigo, dadkii lagu tuso, qoraallo yaryar oo kooban oo luqadda ay fahmi karaan ee Soomaaliga loogu qoro, kadibna lagu gaadhsiiyo iyaga iyo maxaa la yidhahdaa DA-yadii iyo khabiiradii beeraha ee degmooyinka joogay ama xarumaha meeshay ka howlgala xarumaheenu oo hadhowta iyaguna sii faafiya.
Waa hagaag dhegaystayaal, waa naga intaa barnaamijkeennii Caawa iyo Daljir.